Guddiga Gurmadka Qaran ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan deeq taakuleen ah oo la siiyey caruurtii waalidkooda ku geeriyootay qaraxii Soobe 2. Guddigan oo markii shanaad deeq taakula ah gaarsiiyey ehelada marxuumiintii qaraxii Soobe, taasi oo ka dhigaysa in cunug kasta la siiyey $1,800 iyo $100 oo ehelada la gaarsiiyey. Guddigan ayaa aada ugu warhaya caruurta, iyagoona siiya taakuleen joogto ah iyo waxbarasho ay wasaaradda waxbarashada siiso caruurta agoonta iyo sidoo kale caruurta rajada. Caruurtan deeqdan taakulada la gaarsiiyey ayaa gaaraysa 372. Ugu horeyn, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ka hadlay kulanka, isagoona sheegay in aada looga warhayo caruurta agoonta iyo kuwa rajada ee waalidkood ku waayey qaraxii Soobe 2.
Waxaan ka cududaaranaynaa daahinta oo cabaar meesha ay joogteen, maxaa yeelay hadda shaqada in la qabto shaqo sahlan maaha, in wax la kala hubiyo, la diiwaan geliyo, waxaasa loo baahda. Marka raalli baa ka ahaanaysaan xoogaa yarkaa laidin daahiyey, insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa dowladdeena qiimaha leh oo mar kasta jecel in ay ka warqabto dadkeeda dhibaatadu ay gaartay, gaar ahaan dadkii ku dhibaatooday Soobe 2, agoonta gaar ahaan. Marka intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, laakiin waxaa muhiim ah hadda inta nool in la daryeelo baa muhiim ah oo laga warqabo oo wixii loo awooday insha Allahu tacaala la siiyo oo lagu taakuleeyo, gaar ahaan agoonta ee dhalinyarada ah oo yaryarka ah. Xurmo gaara ayay ku leeyihiin diinteena muqadaska ah. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yhi xadiis saxiixa: aniga iyo qofkii saacida ama qofkii kafaalo qaada qof agoon ah, kafaalo qaado, garab istaaga, jannada waan ku simannahay ama waxaan ku nahay jannada, saas ku yidhi sal alayhi wasalam. Marka qofkii aan agoon kafaalo qaada, agoon taakuleeya, fadli gaara ayuu leeyahay. Marka fadliga asaga ah inaan insha Allah wada raadinana baan ka rabaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adda SODMA oo runtii xaruntan iska leh, barnaamijkana qabanqaabadiis aad iyo aad aan qeyb uga ahayd. Sidoo kale ragga sii qabanqaabiyey oo maanta oo la shaqada iska hayey oo diyaarinayey. Waxaan ogaanaysaan xataa hooyada iyo qofka agoonka haya fadli gaara ayuu leeyahay. Marka fadliga aan raadsano insha Allahu tacaala, caruurta barbaarintooda iyo kawarqabkooduna waajib dowladda saaran, bulshada saaran weeye. Marka
Guddiga Gurmadka Qaran ayaa markii afraad taakuleynaya agoontii waalidkood ay ku geeriyoodeen qaraxii Soobe 2 2022-dii. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.